Aabba Soomaaliyeed oo ku xanuunsan magaalada Muqdisho ayaa dadka Soomaaliyeed kuwooda waxheysta waxa uu ka codsaday inay soo caawiyaan. Waxaa la kulmay warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Wax qabasho weyna u baahanahay, tolaa u baahanahay, walaalnimo baa u baahanahay. Ani nin sheeqa loo boganahay.
Maxamed Xasan Yuusuf oo ah aabba da'diisu ay horey u badatay islamarkaana la dhiban xanuunka qaaxada, wuxuu ku xanuunsanayaa magaalada Muqdisho. Dhibane aabbe Maxamed waxaa diiriyey reerkii uu ka dhashay, sida uu ii sheegay. Waxaa hadda gurigiisa ku haya wiil aabbihiisa ay saaxiibo iyo shaqo wadaag ahaayeen. Dhibane Maxamed Xasan Yuusuf ayaa waxa uu ka sheekeynayaa xaaladda uu ku sugan yahay iminka, waxaana uu weli rajo ka qabaa in xaaladiisa caafimaad dalka wax looga qaban karo haddii uu taageero ka helo ummadda Soomaaliyeed.
Muddo 4 sana xanuunsanahay. Xamar isbitaal yaallo ani aan tegin ma leh. Daawo wax ii qabata waa ka waay. Walaalayaal, waxaan u baahanahay wax qabasho weyna u baahanahay, tolaa u baahanahay, walaalnimo baa u baahanahay. Ilaahay idinkiis waddanka dibaddiisa in la i geeya u baahanahay. Xanuuna ihaayo, xanuuna ihaayo, xanuuna ihaayo. Habeenkii ma seexdo, maalintii ma hadsado, xanuun ba ihaayo. Walaalayaal, waa ii jeedaan qaabka aan u aalo, qaabkayga aa u jeedin, xanuun baa iga dhigay. Walaalayaal, waa xanuunsanahay. Walaalayaal, waa xanuunsanahay. Walaalayaal, waxa lii qabto. Walaalayaal, waxa lii qabto. Waxa la iisi wax hadda meelahan ii jooga ma wax ii qabo waayo, waay wax ii qabo waayo waxaas. Wa Maraykankii meel naareeday joogaan. Haa, adeer ii ah ilmihiis iyo asaga teleefanadiis waa laga dansaday. Ani nin sheeqa loo bogaan ah wakaa saasaa qufa igu dhegan yahay, neefa ay hayso. Tulweyne Maxamed Mahadala laf liidaa, Maxamed Mahadalan ka ahay. Meel iguma sheegaan, meel iguma hayaan. Ilaahay ka soko ciddaana la degana. Ninkan walaal oo 50 sano ka hor aabihiis aan la shaqayn jiray garabka iga taagan. Ninkaasaa nolol iyo biyo waxaan ka helay asaga waay, dad kale waa waay. Marka walaalihii wax ii qabta.
Waxay saad hore usoo daawateen muuqaalka Maxamed Xasan Yuusuf oo ah adeerkan dhinacayga fadhiya, islamarkaana da'diisu ay jirto 53 sano. Waxa uu muddo 4 sano ah la xanuunsan yahay xanuunka loo yaqaana qaaxada, kaasi oo uu sheegay inuusan helin isbitaallo ka daweeya duruufo nololeed oo uu la nool yahay awgeed. Aabe Maxamed waxa uu ii sheegay in wiil uu dhalay ninay isla shaqayn jireen oo inuu gurigan kula nool yahay, islamarkaana uu wax ehela oo hadda agtiisa jooga aysan jirin, si la mid ahna caruur iyo xaasna uusan lahayn. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday dhammaan iyo inta muslimiinta ah inay soo caawiyaan, islamarkaana laga saacida sida xanuunka haaya loogu daaweyn lahaa, islamarkaana qarashaadka isbitaalada loogu bixin lahaa.
Soomaali, ninkii Soomaali ah oo muslim ah aa walaalkay ah. Dadkaas magacooda ma rabi, dadkaas magacooda ma rabi. Dan muslim oo walaalay dadkaasa wax ka rabaa. Nin adoo jiifta ku arki waayo, haddaad sara joogsato ma ku arkaayo, ma fahanti? Dadkaas waa iga warqabaan, wax aan xaggooda naxariis igama hayso, wejiga kama rabi. Walaaley, Soomaalinimo, ninkii muslim eh wax ii qabto.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.